Waxa loo baahan yahay ka wasaarad ahaan, dadka mas-uul baynu nahay, mas-uuliyaddaasi waxa aynu qabanayno waa inaynu garan karnaa. Haddaynu isnaha dhaqaajiya wax istuudiyaasheennu hadda baahi badan bay u baahan yihin. Waxaynuna rabnaa bal ka wasaarad ahaan inaynu agaasimaha guud iyo aniga iyo wasiirku xigeenku bal inaanu isla eegno sidee ugu dhow ee horta istuudiyaasha loo kicin karaa. Istuudiyaashan u baahan in laga bedelo dee qaabkii hore oo bal la gaadhsiiyo qaab casri ah. Istuudiyaasha ama ha noqoto kuwa TV-ga ama ha noqoto kuwa idaacaddee, priority-ga waxaan isleeyahay sanadkan istuudiyaasha iyo guriga baan awoodda saarayaa ka wasiir ahaan. Idinkana waxaan rabaa inaad igula shaqaysaan. Waxaan anigu aada iyo aada usoo jeedinaya internally inaynu saarno transformationka wasaaradda oo ah saddex meelood. Saddex meelood. Kow, TV-ga qaabkee buu u noqon karaa competitive oo uu ula tartami karaa TV-yada kale? Idaacaddeenna qaabkee bay u noqon kartaa? Idaacaddu runtii waa idaacadda ugu da'weyn dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo, Radio Hargeysa marka la yidhaahdo. Waxaynu u baahannahay, maadaama ay sidaa hooyo af Soomaaliga dadka ku hadlo ugu tahay, inay qani u tahay in dadka bini-aadankii ay xusuustaan ama dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastay joogaan. Iyada qudheeda inaynu agaasimo guudiyo wasiir ku-xigeenku inaynu labadaa maxaynu ka bedeli karnaa technically, farsamada labadooda maxaynu ka qaban karnaa? Aniga waxay ila tahay iyo Solna oo mass mediayuhu hoos yimaado, maadaama hadda uu mass mediayuhu liirgaraynayo dadka iyo dalkaba iyo caalamkaba oo aynu ku jirno digital era wax lagu tilmaamo. Waxyaalaha aan isleeyahay wasaarad ahaan inaynu ku tallaabsano oo aynu haddaynu guntiga isku geejino aynu wax ka qaban karno waxaasa ka mid. Marka aniga waxaa ila tahay wasaaradda saddexda waaxood ee aan sheegay, wasaarad agaasimka TV-ga, idaacadda iyo Solna, saddexdaasi qorshe cad ha keene. Ka wasiir ahaan amarka aan bixinaya waxa weeye, waxaana qoritaanka aynu wax qoraynaa waa inay noqdaan practical, should be and must be practical. Waa la ogol yahay 30% haddaad target yeelato oo aada meel wax u qorto, 30% waa loo ogol yahay inay qabsoomi waayaan, laakiin waa inaad ku dhawaataa 70% wixii aad dee qorshaysay inaad fuliso. Laakiin waa marka aada u og tahay sida iyo qaabka loo fulinayo, meanskii lagu fulinayo aada u og tahay. Sanad kasta qalab baa loo gadaa nimanka la yidhaahdo dhaqanka. Every year, shantii sannadood oo u dambeysay, sanad kasta lacag baa ugu jirtay, sanadkanna way ugu jirtay, sama dee qalabka haddaynu iska keenno qol un baynu buuxinaynaa, soo maha? Dee qalabka aynu sanad kasta la keenaya waa inuu horumar sameeya. Waaxda fanaaniinta waxaynu uga baahannahay dee inay shaqada la yimaadaan, oo qoladan la yidhaahdo iyada udheedu lacagta gaarkay ku qoran tahay ee la yidhaahdo xidigaha, waxaynu uga baahannahay inay la yimaadaan production iyo wax soo saar. Qoladeena kale ee wasaaradda ka tirsanna waxaynu uga baahannahay qalabka wixii aynu ku taageeri karno diyaar baynu u nahay, ka miisaaniyad ahaan wixii awooddeena.
Diyaar baynu una, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu helo wax dadka iyo dalkaba anfaca. Dawan oo kale maxaanu u haynaa ku tari karnaa? Horumar bay u baahan tahay, in la tayayay u baahan tahay. Maxaanuba tari karnaa haddii gudaheeda uun laga fikiro, la yidhaahdo, war maxaynu within the Dawan waxa ay haysato sidee ugu habboonee loo isticmaali karaa? Qaabkaan rabnaa inaan u fikirra waa sida. Marka aniga waxay la tahay priority-ga saddex waaxood plus daatada afar, afartaa bal aan isku dayno, agaasimo guud.